Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaynu wadnay taxanihii buuggii la magac baxay Maxaynu ku dooranay Dariiqa Faqriga. Siba xalqadiisii saddexaad ayaynu haddeer bilaabaynaa, balse inta aynaan muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar si uu saaxiibo badan u gaadho, kuna soo biir kanaalka haddaanad kusoo biirin, haddii kalena mahadsanid. Siiba saaxiibayaal, labadii xalqadood ee hore maynaan saarin wax sharaxaada, balse xalqadahan soo socda insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waynu isku dayaynaa in aynu saarno wax sharaxaada, waayo lagama maarmayo sharaxaadu. Qoraagu ciwaan wuxuu uga dhigay waxaad tahay qof dhinaca xun wax ka eega, macnaha mar walba waxaad tahay qof negatifeka wax ka eega. Wuxuu ina leeyahay qoraagu, ma jiro shay khatar ku ah ama cadow ku ah fikirkaaga fiican oo aan ka ahayn saadaalinta xun iyo inaad dhinaca xun wax ka eegto mar walba. Marka aad dhinaca xun wax ka eegayso, waxa aad aaminsan tahay in fikir kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca uu fulintiisu ama hirgelintiisu ay adag tahay. Dabcan wuxuu inoo fasirayaa qoraagu hadalkii hore uu inoo soo sheegay ayuu inoo fasirayaa, oo uu leeyahay hirgelinta laguu sheegayaaba waxa weeyaan in aad shayga marka uu maskaxdaada kusoo dhaco aad isku daydid. Iskudayga kadib wixii kaaga soo baxa ama natiijadiisu ama waxay noqonaysaa inaad ku dhacday ama inaad baastay. Sidaa darteed wuxuu ina leeyahay qoraagu, ashyaada faqriga inagu keena ka Soomaali ahaan waxa weeyaan in shaygii maskaxdaada kusoo dhaca isla markiiba markuu maskaxdaada kusoo dhaco waxa ka daba imanaya, maskaxdaada kaga daba imanaya shay kale oo kuleh ma hirgelayo, ma soconayo, may shaygaasi shay macquul ah maaha kuleh. Wuxuu ina leeyahay qoraagu, iska daa inaad fulisee, waxa aad aaminsan tahay xataa in laysku dayaa in aanay suuragal ahayn, maxaa yeelay waxaad aaminsan tahay inuu fikirkaasi aanu shaqaynayn. Aaminaadda noocan ahi waa sundilaysaa fikradahaaga waxtarka leh ee horumarkaaga iyo dhismaha mustaqbalkaaga ka qayb qaadan lahaa. Waxa uu ina leeyahay qoraagu, adigu marka aad fikradahaagii wanwanaagsanaa aad sunta khatarta leh ku dishay ayaad aragtay khayrkaa oo wax qabsaday, markaasaad bilowdaa in aad iyaga wax ka sheegto oo aad xaasido. Dabcan saaxiibayaal, waynu aragnay qof qof kale wax ka sheegaya, qof kule ma garanaysayo, qof maanta tusaale ahaan oo kale qof mii ka yimi leh warkaa shalay anigaa wax u qabtay, anigaa gaadhiga kasoo rogay. Waad maqasheen dhalinyaradu isku leh, waa xaasidnimaynu odhan karnaa, sababtoo ah wuxuu arkay qofkii oo isbedelay, horumar sameeyey, markaasuu dhahaya haa war gaadhigan kasoo dejiyey, anigaa bacda u qabtay. Macnaha isagu niyadda wuxuu ku dhisanaya waadigii shalay toole bacda u qabtay, gaadhiga kasoo dejiyey, macnaha saasuu isku aaminsiinaya oo uu niyadda gashanaya oo uu isleeyahay waad kaga uu kaa hooseeya. Laakiin dee maba waxba kamuu sheegeenba haddaanu maxay tolay aanu arkin oo gubin inuu qofkaasi horumar sameeyey. Waxa uu ina leeyahay qoraagu, waxaad tahay mid had iyo jeer koobka biyaha ka fiiriya dhinaca madhan, ma tihid mid ka fiiriya dhinaca buuxa. Dabcan qoraagu halkan wuxuu uga jeedaa shay kasta oo aad isleedahay qabso, waxaad niyadda sii gashanaysaa inaad ku guuldaraysanaysid, in aad maxay tolay tusaalahan uu soo qaatayba qoraagu ah koobka biyaha, tusaalahan koob biyaaba meel ama biyaha kuu muuqday ama koob, waxaad isdhahaysaa soo qaado, laakiin niyadda waxaa kugu jirta wuu madhan yahay koob, ma niyadda ma gashanaysid wuu buuxa. Markaa saaxiibayaal, waa inaad shayga wax kasta aad dhinaca fiican ka eegtaa, dhinaca wanaagsan, dhinaca mar walba dhinaca aad dhinaca wanaagsan ka ogaataa. Markaa saaxiibayaal, qoraagu wuxuu soo daliishanayaa xadiis nebi oo uu nebigu kasoo wariyey Ilaahay, macnaha oo xadiisku waxa weeyaan xadiisulqudsi. Yaquulu Allahu tacaala ana cinda danna cabdii bi. Xadiiska macnihiisuna wuxuu u dhacayaa, anigu waxaan ahay addoonkayga sida uu iga malaysto. Macnaha haddaad Ilaahay ka malaysatid janno, mar walba niyadda janno ku haysid, waa laga yaabaa insha Allah inuu Ilaahay ku geliyo. Ilaahayna waaba kaa inoo sheegay. Sidoo kale de haddaad naar ka malaysatidna de waa sidoo kale, laakiin dee janno inaad adigoo aan dee shaygii khayrkii iyo Ilaahay ina faray adigoo aan la imanayn ma aha inaad iska niyeysanaysid, laakiin macnaha shay kasta oo aad qabanaysid dhinaca wanaagsan ka eeg, Ilaahayna dhinaca aad ka fiirisay ayuu wax kaa siinaya. Macnaha saasuu xadiisku u dhacaya. Qoraagu isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay, haddii adigu markaa aad tahay mid mar walba dhinaca xun wax ka eegaya, marnaba suuragal ma aha in aad tallaabo fiican qaadid oo aad u qaadid dhinaca wanaagsan iyo dhinacaad rabtay. Marka miyaanad adigu dariiqa faqriga xorriyaddaada ku dooran? Waayo fikir kasta oo noloshaada wax ka bedeli lahaa waxaad u aragtaa in aanu soconayn. Marka micnahaagu miyaanu ahayn joog meeshaada oo yaanu waxba kuu kordhin? Dadka horumarka gaadhaa iyagu waa qaar dhinaca wanaagsan wax ka eegaya, kuna dhiirada hirgelinta fikradaha fiican ee maskaxdooda kusoo dhaca. Saaxiibayaal, xalqadda saddexaad halkaasay ku eeg tahay, balse dardaarankeenu waxa weeyaan shay kasta oo wanaagsan ama maskaxdaada kusoo dhaco oo aan Ilaahay caasinayn oo Ilaahay aanad ku caasinayn waa inaad isku daydaa. Haddaad doontid aad kala hortimaadidba ha kaaga hor yimaadaan caqabado badan, balse isku day. Haddaad doontid aad ku guulaysatid ama aad ku guuldaraysatid, laakiin isku daygu waa shay muhiima. Wasalaamu calaykum.